Madaxweynaha shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin u diray odayaasha, cuqaasha, waxgaradka ku dhaqan magaalada Geerisa, iyagoona Ilaahay uga baryey inuu Ilaahay ka dhigo labada madaxweyne kuwii ku hogaamiyey waddada horumarka Somaliland. Odayaashan iyo cuqaashan u dirayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hambalyada iyo ducada iskugu jirta ayaa waxaa isagoo halkaasi kala qayb qaatay suldaanka beesha Ciise ee Mamaasan, Suldaan Xuseen Cali Duule, isagoona halkaasi ka soo jeediyey duco iyo hambalyo u dirayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Odayaashii gandaha ah oo weli sidii u fadhiya, suurtogeliyana waxay u fadhiyeen ahayd oo ku hambalyaynaya xukuumadda cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, xukuumadda cusubna taageero siinaya.
Waxaan kaloo halkan teenad uga diraya iyo hambalyo madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Waxa weeye iyagana waducaan u garanay, waan hambalyaynaynaa. Waxaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqdaan kuwii barwaaqo iyo bashbash ummadda maaragtay Ilaahay uga aqbalo xilka ee maanta ummaddu ay saartayna Ilaahay la qabto.
Mudanayaal, halkaan joognay waa Gaarisa oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan degmada Lughaya, magaalada Gaarisa. Haa, waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub oon hedel badan ka gallay. Ma qarinayna waxaan gallay, aan hedel badan ka gallay, Ilaahay nagu guuleeyey oon Ilaahay ku mahadinayno. Hambalya baan leenahay. Haa, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waa dadaal badan baa idiin soo gallay, Ilahay uu nala qabtay. Eeg, anagu qarin mayna sacabkayagii, Ilaahay baa nala qabtay. Haa, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwii aan ku rayno, wixii aan sugaynay een tabanaynay aan ka helay, Ilaahay inooga kiindhigo. In badan baan samirnay Somaliland oon kaambay gelin baan quraca Gaarisaad magaca maanta aanu ku hadlayna ku hadalay oon taageero siinay Somaliland oon kaambay gelin yaanu ku hadalay inaan kalsoonidayada beesha qaranka ah aanu siinay. Ilaahay baa nala qabtay, waanu hambaliyaynaynaa anoo ku faraxsan labadayda garab inay joogaan duqaydii gandaha ee beesha oo u samraysay 3 bilood fadhida quraca Gaarisaad. Maanta natiijadii kolkay heleen iyay ku faraxsan yihiin oy ku mahadnaqayaan Ilaahoogii, innagana inii hambalyanaya.
Haa, suldaankii iyo guddoomiyihiiba ku horreeyeen, waana hambalyaynayna kuwa kale ee maanta ka tanaasulee maanta laga helayna, iyaga qudhadoodana waa hambalyaynayna. Dee Muuse Biixi Cabdi unbaa madaxweynaha maanta oo u aabba ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Horta waxaan salaamayaa gandaha iyo hadee la yidhaha asxaabta ka fadhida halkan ee munaasabadan sharafta le fadhida ayaan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka salaamayaa aniga oo magacayga Beyle Xasan Cawaale la yidhaahdo oo jooga dooxada Gaarisa oo kamida degmada Lughaya ama gobolka Salal. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Gebagabada ayaa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay barasaabkii hore gobolka Salal Farxaan Xasan Cabdi, isagoona sheegay inay farxad weyn u tahay guusha madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta ii farxad ah inaan kala soo qayb galo oon horena ugala soo qayb galay taageeradii ay 3 bilood ka hor gandaha amba uqaasha iyo salaadiinta halkan joogtaa ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye, oo maantana muujinaya hambalyadii. Farxad aada u weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo anigoo ka mid a siyaasiyiintoodii. Waxaan kaloon halkan hambalyo iyo duco iyo boogaadin uga soo jeedinayaa madaxweynaha cusub Ee shacabku doorteen, ee shacabka Somaliland cod majority ku soo saareen, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waa Cali Axmed Diiriye, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.